Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada channelkeena Garsoor FX Academy. Waxaan rabaa inaan ku tuso scalping sida loo sameeyo ama rangingka scalping loogu sameysto 15 minute adoo ka bilaabayo oo 1 minute u deganayo. Okay, meesha aan joogo hadda waa 15 minute. Candle walba wuxuu u taagan yahay 15 daqiiqo. Areadan candleka uu noo yaalo si fiican u fiiri. Candlekan haddii aan ku calaameeyo, wick aan ka dhigo ama candleka caadiga aan soo doorto, waa kaasa uu ii calaamaysan yahay. Candle lowgiisa iisoo door. Waxaa aragtaa candle lowgan iyo candle highgan inaan wada calaamaysto. Kadib candleladii iigu celi. Waxaa si fiican u arkaysaa marka waxaa ii calaamaysan high iyo low. Candlekan lowgiisa in la qaado haddaan rabo inaan xaqiijiyo, waxaan isticmaalayaa zoomka. Waxaan fiirinayaa in la qaado lowgi. Lowgiaan si fiican u calaameysanayaa. Meeshaan haddaa fiirisid, lowgi lama qaadin. Okay, sidoo kale haddaan rabo inaan ka laabto, qaabkaasaan ugu laabanaya insha Allah. Meeshaan waxaan sugaynaa intii high ama low la qaadayo. Okay, waxaan rabnaa marka rangega aan ku dhex jirno waa 15 minute. Areadan PD arrayga ku jiro, PD arrayga areadan ku jiro waa maxay? Kan waa order block, order block aan lahaa. Sidoo kale areadan haddaa fiiriso, waxaa noogu jiro fair value gap. Marka waxaan rabaa in lowgan la ii qaado si loo soo ugaarsado PD arrayga intii yaala, highgan loo soo qaado. Okay, aan calaamaysana fair value gapka isagana yaanan ka tegin. Waxaan rabaa inaan ku tuso scalping sida loo sameeyo. Colorkan ka bedelaya, green ka dhig. Waxaan u deganayaa 15 minute aan joogaa, 3 minute aan tegaya ama 1 minute. Okay, 1 minute na gee, simple, si aa usoo fahantid. 1 minute markii aan tagno, waxaan ku tusayaa areada iyo calaamaysan iyo zoneka iyo calaamaysan. Rangega aan ku jiro waa kana. Waxaan rabaa inta sweep in la iigu sameeyo, la ii qaado. Okay, lowgan in la ii qaado. Haddii lowgan la ii qaado, fursad waxaan u helayaa inaan suuqa kor usoo raaco. Haddii la ii qaadi waayo, waxaan kasoo fiirinayaa lowgan inaan la qaadaynin in kale. Lacagta euro USD SMT divergence alla. Euro USD haddii ay lowga qaado, tan ma qaadayso inta badan. Marka waxaan soo fiirinaynaa euro USD. Euro USD ayaa indhaha isla soo marinaynaa. Waxaan fiirinaynaa rangega anaga aan ku jirno, iyadana inay low qaaday, inay high qaaday. Iyadaa low qaaday, waa aragtaan soo maan? Lowga waa kana, kadibna kan, kadibna buyga wuu kacay. Dan waxaan rabnaa GBP USD deena inaan u laabano. Annaga GBP USD deena ayaan u laabanaynaa. Kadibna entrygeena horaan kasoo qaadanaynaa one minute insha Allah. Ila soco sida loo qaataan ku tusi doonaa. Ila soco. Candlekan rejection uu noqday. Kan waxaa dhiman 14 second. Candleka kale markuu furmayaan qaadanaya entryga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo attack gareeyo highgan, buy aan usoo qaato. Hadduu kan idhaafo, automatically candleka furmaayo ayaan ka qaadanaya, buy aan u wadaa insha Allah. Si fiican ula soco. Automatically candlekan intaan ka qaadanaya ilaa iyo zonekanaan soo qabsanaya. Si fiican ula soco scalping. SLkaygana hoos intuu ii yaalaa. Look, sababtoo euro USD waxay ii qaaday lowga. Tan SMT divergence ay ii samaysa. SMT divergence kana lahaa. Okay, hadday rabto inay soo laabato, lowganay kuu qaadaysaa, kadibna way kala wareegaysaa. Laakiin taasaa lowga soo qaaday, tana SMT samaysa. Mar walba tan SMT ga samaysaa laga faa'iidaystaa. Ayoo marka let's see qaabka ay noo siisay insha Allah. Scalpingka ilaa highgaanaan soo target garaynaya insha Allah. 10 pip xataa ka dhig. Waxaa dhahdaa ilaa iyo vip 50 percentigan dhig, 10 pip. 1 to 3 aan ka rabnaa. 1 to 3 see ku noqonaysaa marka? 1 to 3 pure 0 0 3 RR. Meeshaan waa aragtaa soomaan? Daawo marka sida loo trade garay, scalpingka loo trade garay. Push, ha soo laabanin. Bartaan aa maraysa ka kac. Inta bood liquidityyadan cun, trendline liquidityga inta yaala iga soo cun. Kadib waxaa doonto sameey. Do what I say. Come on, come on, come on, come on, GBP USD. Come on, come on, come on, come on. Well done. Come on, come on, come on, come on. Keep going, keep going. Come on, come on. Trendlinekaas iga qaad. Trendline liquidityga cun. Hal mar candle xoogan ku qaad intaada xirmin. Hal mar candle xoogan dhag ku sii. Close above ka dhig. Kadibna liquidityga soo ugaarso ilaa iyo inta partial kasoo dhig, ilaa iyo zonekan partial. Come on, come on, push waa qaaday. Come on, come on, come on, come on. This is the way oo analyze loo sameeyo. Sababtaan kuu dhahay scalping entryga meesha laga qaataan ku baraya. Intaan cilmiga ka faa'iideysaa. San look, waa jirtana ima dhihi kartid, sababtoo ah waa kana, there is no reply here. Ujeedaa soomaan? Well done. Waxay samaysatay new magnet fair value gap. This is new magnet fair value gap. One more time, push. Intay ka kici doontaa long position.
Bartaan hadda iyada ay marayso targetka, haddii even xataa inta aad ka dhigatid, that's good. SL kaaga lowgan soo dhigo, one more push, mar kale kacaysaa, sababtoo trendline liquidity la qaaday, waa lagu soo jibiyey. This is the way oo laiskugu xiro. Let's go, let's go. Si fiican uu usoo dhexgala fair value gapka. Still we are safe oo areadan hadda anaga aan joogno market structure shift nadiifaan ku haysanaa. Haddaan ku calaameeyo trendlineka markii laga soo tago, waa kana market structure shift kana kuu noqonayo above close, kadib waa lasoo laabay, full mitigated waay, fair value gapka lagu soo dhex xirmay. Marka waxaan rabaa ilaa iyo TP aa ka heshaan inaan sugno, aan aragno. At least inta hadduu noo soo qaado partial waa qaadan karnaa. Intaan hadduu soo qaado partial imsuu noqonayaa? Waa hadday 10 pip bay ahayd waxaan raadinaynay, entrygeena intuu ahaa ilaa iyo int 5 pip nadiif e waay. Intaan hadduu soo qaado 5 pip plus four kan haddaan ku darsano oo inta aan kasoo qaadanay, waa sande 5 pip kanuu noo socday meeqa waaye? 5.6 soomaan. Intana noo xisaabiya entrygan ilaa iyo inta ilaa iyo zonekan, haa, 4.5 plus 5.6, simple, aba 10 pipkii saasay iskugu dhantahay partialkaaga, sababtoo entry kale kasoo qaadat soomaan. Marka aan daawano insha Allah. Let's look. Done guys, this is the way. Hadda marka SL-kaaga waa soo rari kartaa, kanna waa soo rarayaa, safe inta ku ahay. Automaticallyna entryga partialka hadduu iigu dhaco, I have 10 fully pips already. Hadda waa haystaa, waa ujeedaan soomaan, 10 pipska qaabkaana loo samaystaa insha Allah. Thank you so much. Already closed. Marka news hortiisa inaad saan u qaraaban kartid, structureka shiftigiisa asaan iskugu xiri kartid, wax loo baahan yahay waaye. Marka thank you so much, waa ku mahadsantihiin. Fadlan follow dheh, na soo raac. Haddii YouTube-keena aa ku xiran tahay, good for you. Haddii TikTok-keena aa ku xiran tahay, good for you. Haddii aadan nagu xirnayn, nagu soo bir insha Allah. Thank you so much, aadaa u mahadsantihiin.